Wicitaan waaye markii saa halo uu telefoon uu ka qabto mu asaga miir daboolmay. Marka markuu saan dhahan xubintii tarankii wax dhanna wuu waayey. Marka laakiin kaa kale hadda qur'aan si loo saarayay wuu caafimaaday, kan oo hadda oo g hadda wuu fiican yahay. Dadka hadda waxay noo sheegeen waxaan waa jin waayey dheheen. Marka qofka markii saa uu marka saa telefoonka ugu qabataba qofka wuu miir daboolmayo. Marka waa waxaan waxa oo ma garanaya haddii waxay yihiin jin baa. Marka dadka culammadana waxay noo sheegeen in waxaan qur'aan laga akhristo. Dadka aad bay u walaacsiin. Hadda waxay dhacday dadka qaar telefoonada hataa ma qabanayaan. Dadka in markii dad uu jir hataa buufis iyo wax sugaayo. Marka qofka dadka cabsi badan bay qabaan. Hadda number cusub dadka way ku adag tahay inay qabtaan. Mana kana number kale oo Sweden baa lagala soo xiriiray. Marka halow markuu dhahayba wuu ka qabtay. Marka isagana wuu yar miir daboolmay. Marka isagana maanta qur'aan saar baa la geeyey meel qur'aan saar eh, laakiin kan hadda wuu fiican yahay kii hore shalay. Arrinta waxa waaye arrinta sax waaye, waa annaga hubno. Dadkii shalay markii yarkii uu meesha ku dhacayay oo sectionka hadda aan kuu sheegay Ifa kamid ah ugu horreeyey. Markii waa la yar baa isoo wacay oo la degan, anaam indhahayga kusoo arkay. Marka waxaas wax hadda la hubo waaye oo sax ah. Walaal waan ku salaamay. Waa Cabaas magaciiga, maamulka dhalinyarada. Arrintan shalay bay nagu bilaabatay. Waqtiyadii hore meelo kale nogula soo sheegayay. Shalay ayaa waxaa ku dhacday markii ay ahayd saacadda 4 saac meelahaas markay ahayd ayaa wiil oo ah oo section G oo Ifo meel kamid a section la dhaho G degan ayaa telefon lagu soo wacay. Nin addoomiyey baa soo wacay. Ninka addoomiyeygana wuxuu dhahay markuu habaaryaaka uu dhahay uu la hadlay ayaa isla markiiba ninkii uu isbedelay. Markuu saa madaxa xanuunay, markii xubanta taranka iyo wixii oo dhanba wuu waayey. Marka wuu xanuunsaday. Hadda marka yarka hadda wuu roon yahay, qur'aanana la saaray. Saakina mid oo C ay ka dhacday arrintaas oo meel kaloo meeshan block C ay ka dhacday. Isagana yarkaas qur'aana la saarayay, asagoo qur'aan saar la saarayay ugu dambeysay.
Waa tahay, dhacdadan sidee noocee ah ayay u dhacday? Bal inoo sharax wiilka dhibaato u geystay, qaab noocee arrintaas u dhacday?
Waa la soo wacay wicitaan, waa kii u hore nin addoomiya soo wacay, kan kalena la mid. Marka waa wicitaan leeyahayd, wicitaan waaye. Markii saa halo uu telefoon uu ka qabto mu asaga miir daboolmay. Marka markuu saan dhahan xubintii tarankii wax dhanna wuu waayey. Marka laakiin kaa kale hadda qur'aan si loo saarayay wuu caafimaaday, kan oo hadda oo g hadda wuu fiican yahay.
Waa tahay, dadka ay soo wacayaan aad sheegtay maxay yihiin dadkaas?
Dadka qaar waxa waaye, kuwa qaar waa addoomey waaye, kuwa qaarna nambaro oo waxa laga soo wacaya Yurub, ma garatay?
Addoomeeda bal inoo sharaxba, dad aan fahmayna jira oo aan aqoonin, bal inoo sharax maxay yihiin calaashaan.
Waxa waaye waa dad oo luuqadda qalaad ku hadlo oo ama Kiswahili ku hadlayo waaye. Kuwa kalena waxa waaye number Yurubaa laga soo wici oo Sweden ama meelo kale ah. Marka yarka shalay hadda kii u hore waxaa laga soo wacay number oo Kenya ah oo itel ah. Marka nin addoomayaan la hadlay oo Kiswahili kula hadlay oo cidaan oo kii kale ajaanibta ah oo Kenya dega. Mana kana number kale oo Sweden baa lagala soo xiriiray. Marka halow markuu dhahayba wuu ka qabtay. Marka isagana wuu yar miir daboolmay. Marka isagana maanta qur'aan saar baa la geeyey meel qur'aan saar eh, laakiin kan hadda wuu fiican yahay kii hore shalay.
Waa tahay, ma dhacdadaani ma taleefonka marka laga soo waco ma waxbay kugu soo furayaan, qaab noocee?
Dadka hadda waxay noo sheegeen waxaan waa jin waayey dheheen. Marka qofka markii saa uu marka saa telefoonka ugu qabataba qofka wuu miir daboolmayo. Marka waa waxaan waxa oo ma garanaya haddii waxay yihiin jin baa. Marka dadka culammadana waxay noo sheegeen in waxaan qur'aan laga akhristo oo marka sidaas ay noo sheegeen. Arrinta waa arrin lagu ugu bah oo aan hore u aqaanay maahan. Marka qaxootigina meelo kale umaa laga sheegaya, hadda uma ina soo gaarta. Annaga hadda qofkii labaad baa maanta la soo wacay oo saa noqday.
Waa tahay, shacabka ama dadka xerooyinkaas ku nool bal dareenkooda ka waran, waa sidii?
Dadka aad bay u walaacsiin. Hadda waxay dhacday dadka qaar telefoonada hataa ma qabanayaan. Dadka in markii dad uu jir hataa buufis iyo wax sugaayo. Marka qofka dadka cabsi badan bay qabaan. Hadda number cusub dadka way ku adag tahay inay qabtaan.
Dhacdadaasi goormee soo bilaabatay oo shacabka weliba dadka xerooyinka ku nool ayay arrintaasi?
Dhacdadan waxay bilaabatay isbuucii hore markay meel Mombasa la dhaha ay ka dhacday. Marka anaga hadda ayna soo gaartay anaga arrintan wax nagu cusub waaye, shalay iyo maanta uma anaga ay dhinacayna soo gaartay.
Waa tahay, haddii taleefon la qabto oo dhibaato lala kulmayo, tallaabo noocee idin furan marka?
Hadda markaan anaga bulshadii waan wacyigelinay, waxaan ku dhahnay hadee telefoonada qaar aad garanaysaan ma ogi, telefoonada kale ha qabanina. Dadka hala wacyigeliyo, qur'aan masaar badana, qur'aan badana block block ha loo akhristaan aan ku boorin muslimiinta, maadaama waxa ay yihiin jin ay yihiin oo qofka uu dhici oo suuxi.
Wata lambarada tiradooda ba lambar aad u badan miya mise lambar gaaban waayo?
Nambarada weliba waxaa u badan nambarada itelka ee nambarada waxaa waaye oo itelka u badan, iyo nambaro kalena way ku jiraan oo dibadda ah, sida wadanka Sweden iyo meelo kale.
Bal ugu dambeyn fariinta aad diraysid.
Arrinta waxaa waaye arrinta sax waaye, waa annaga hubno. Dadkii shalay markii yarkii uu meesha ku dhacayay oo sectionka hadda aan kuu sheegay Ifa kamid ah ugu horreeyey, markii waa yar baa isoo wacay oo la degan, anaam indhahayga kusoo arkay. Marka waxaas wax hadda la hubo waaye oo sax ah. Marka bulshada waxaan ugu daardaarmi lahaa inay arrimaha noocaas ama nambarada ay garanayn ay ka fijignaadaan, aysan qabanin ilaa arrimahan ay kasoo afjarmayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhalinyaro waddankoodii ka tahriibtay baanu nahay, dhib soo arkay, lacagii laga dhacay, iminkana gacanta waxba ugu jirin. In waddankaygina lagu celiyo ayaanu ka codsanaynaa. Wallahi dhibaatooyin fara badan baanu kala kulminaa, tacadi baanu kala kulminaa, cunsuriyiin baanu kala kulminaa. Guryaha markaanu kireysano way noogu soo daataan, waa naga saaraan. Jeelkaygu saacad walba jeel baanu galnaa. Waxaanu kugu uri waana lagu xamaashaa inta saldhigyadana la geeyaa, lagu xamaashaa, jeelashaan soo dhisnaa. Waxaan ku uri caasimadda Liibiya shan qof baanu u galnay, intii kale waa dhimatay. Qaar Suudaaniyiin baa dhexa naga soo toogtay, burcadina dhacayay. Waxaan kugu uri xaaladda magafaa, qaar badan baa ku dhintay, xanuunaa ka dilaacay. Waxaan ku uri qofka adigoo arkaya hortaa lagu dilayaa. Walaal, horta marka hore aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xadhiban dalka Liibiya, gaar ahaan caasimadda Tripoli. Niyow, waxaanu nahay 10 dhalinyaro ah oo meel wada degan xoosha. Markaa niyow, ragga badankiisu saxara ay soo mareen. Niyow, dhibtuna aad iyo aad bay fara badan tahay. Haddaan israa ku soo koobnay kuu soo kari maayo. Walaal, Soomaaliyaan ku baxnay, meel cid walba oon leenahay, reer Xamar, reer Puntland, Somaliland, nooc walba waan isugu jiraa. Adugu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, xerya soo maray, dhibaato fara badan soo martay, lacagtii laga dhacay, doomaha laga dhacay, lasoo qabtay, jeel lasoo galay. Niyo walaahi dee horta xaaduhu aad iyo aad bay nagu adag yihiin. Iminka saacadan waxaanu kula soo xidhiidhnay, waxaanu u baahannahay wax dalkaygiina geeya. Niyow, safaaradda waan la xidhiidhnay Soomaaliya, waanu celinaynaa baana tiri. Ka baacdii niyow, iminka 5 bilood baan diiwaangashanay qaarkayo, wax jawaabo kama.
Waan gartay. Marka ma jiraa dhibaatooyin ay idin geysteen kooxaha magafayaasha?
Tacadi aad iyo aad fara badan way noo geysteen. Waxaan kugu wuri jiri dil. Waxaanu adigu kaga tagnay Etoobiya dhalinyaro 14, 15 meelahaas Soomaaliya. Waxaan kugu wuri waxaanu ku galnay caasimadda Liibiya, shan qof baanu ku galnay, intii kale waa dhimatay. Qaar Suudaaniyiin baa dhexa naga soo toogtay, burcadina dhacayay. Waxaan kugu yidhi xaaladda magafaa, qaar badan baa ku dhintay, xanuunaa ka dilaacay. Waxaan ku wuri qofka adigoo arkaya hortaa lagu dilayaa. Iyo wallaahi dhibtu aad bay fara badantay, walaal.
Waan gartay. Marka hadda waxaad ku sugan tahay Libiya, bal xaaladiina caafimaad waa sidee?
Wallaahi walaal, xaafadda caafimaad rag waa belbelay, qaarkood xasaasiyad bay qabaan, meeshan xanuunadoodu iska fara badan yihiin. Kuley dhalinyarta laa ku sugan ee Soomaalida iyo wada tibcaan siday badan yihiin.
Waan gartay. Marka hadda tirada guud manoo sheegi kartaa dadka halkaas ku sugan Libiya?
Walaal, tirada guud ee ma sheegi kara waxa Liibiya ku sugan Soomaaliya, laakiin annagu intaanu meel wada joogno ee aanu iska war hayno waxaanu nahay 12 dhalinyara baan.
Libiya waa joogtaan, ma la xiriirteen mas-uuliyiinta safaaradda waddankaasi? Haddii aad la xiriirteen, maxay idin sheegeen?
Walaale, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood dhalinyarada qaar diiwaangashan yihiin. Waanu tagnay, safiirka waanu celinaa buu nagu yidhi. Aniyo iminkana dadka jeelashu ku horeysan yahay oo dadka jeelashu aan yidhi waan celinayaa. Iyahow, annagu caasimaddaanu joognaa. Waxaan ku jeelasha waa soo marnay, waa ka soo baxnay. Marka wax waroo dambe safaaradda kama hayno. Walaal, waxaanu kuu soo wacnay, waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, markaa dalkoodii imika u baahan. Waddankana marka hore hadaf uga baxay, islahaa hadafku inuu ii suuro gelayaa, uu suuro geli waayey. Iminka maantana waxaana horan waddankaygii ciidaydii. Waxaan ku codsaynaa madaxda Soomaaliyeed in waddankayga nagu celiyo.
Waan gartay. Meeqad bilood ayaad ku xayirantihiin gudaha Libiya?
Walaale, waxaanu ku xayirannahay, adigu waxaanu joognaa intaanu caasimada joognay sanad, qaarkood way joogaan, qaar dhowr sanay joogaan. Waxaan kugu uriyeen rag waanu culbalay, qaar baa bila joogay. Marka lacagii doomaha aan ku raacnay waa laga dhacay, baddana laga soo qabtay qaarkayo, qaarkee badda weli ma gelin.
Markaan iyo dhalinyaro dee waddankoodiina ku noqoto ka go-antay baanu nahay. Markaas saa darteed baan la soo xidhiidhnay, insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaa madaxa Soomaaliya waddankeena lagu celiyo.
Waa tahay, dhalinyaro ayaa xilligan waxay u hanqaltaagaysaa inay dalkay ka baxdo, Liibiya ay aado, ay tahriibto. Ba dhalinyaradaasi fariinta u diraysid?
Walaala, dhalinyarada waxaan u dirayaa horta meeshan qof waxa weeye islaama meel lagu soo gubaabiye maaha. Dhalinyarta waxaan ku oranayaa, waniyow ninka soo maray ama iminka jooga ayaa garanaya dhibta meeshaa taalla. Waxaan leeyahay dhalinyarada waddankiina joogta, waddankiina aamina. Maanta waddankayga wuxuu yahay annakaa garanayna qiimuhu leeyahay. Xitaa suuqa markaan u baxaan sunahay adeeg soo qaata, shan jirka Liibiyaanka buu ku oranaya lacag keen. Haddaad ku shtirahna waa lagu diidaa, Liibiyaanku gacan bay ku wada qaadaya. Wallahi dhibaatooyin fara badan baanu kala kulminaa, tacadi baanu kala kulminaa, cunsuriyiin baanu kala kulminaa. Guryaha markaanu kireysano way noogu soo daataan, waa naga saaraan. Jeelkaygu saacad walba jeel baanu galnaa. Waxaanu kugu uri waana lagu xamaashaa, inta saldhigyana la geeyaa na lagu xamaashaa, jeelashaan soo dhisnaa. Waxaan kugu uri iyagu howlahaygu way fara badan yihiin. Marka maanta waxaan u baahanahay dalkaygii.
Waa garta. Marka idinka ma ragga keliya miyaa mise dumar ay la socdaan?
Walaale, adigu anaku rag baanu nahay dhalinyartu, laakiin meesha ragga dumarku waa ku dhibaataysan yihiin. Walow kala dumarka ayagu waa yar ixtiraamaan oo aanay dumarka dhib aad u geysan, laakiin dee Liibiya waa lagu yar dhiban yahay. Weliba waxa kusii dhibanna waa ragga ay aad u cadaadiyeen nimanka Liibiyaanku.
Waan gartay. Saaxiib sare, ugu dambeyn fariinta u diraysid madaxda dowladda Soomaaliya?
Madaxda dowladda Soomaaliya, walaal, fariintaan u dirnaa waxa weeye dhalinyaro waddankoodii ka tahriibtay baanu nahay, dhib soo arkay, lacagii laga dhacay, iminkaan gacanta waxba ugu jirin. In waddankaygiina lagu celiyo ayaanu ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii qaabilsana ergeyga dadka inay celiyaan Soomaaliyaba. Waxaan ka codsanaa waddankeena lagu.